الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الورى وعلى خير من وطئ الثرى، محمد بن عبد الله، أما بعد. Waxaynu walaalayaal ku soo guda jirnay barnaamijkii aynu ugu magac darnay habdhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaybtii ka warramaysay nebiga iyo qaabkii uula dhaqmayay dumarkiisa. Waxaa ka mid a qaababka noocaasa nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu arko midkood oo murugaysan oo dhibaata ay la soo daristay inuu u qalbi qaboojinayey oo waxa weeyaan uu u qalbi dejinayey. Waxaana ku tusinaya xadiidu Anas, wuxuu leeyahay Safiya binti Xuyey oo xaasaskii nebiga ka mid ahayd ayaa waxaa soo gaadhay Xafsa binti Cumar inay waxa weeyaan tidhi Safiyi waxaa dhalay nin Yuhuudiya ayaa dhalay, oo waa inan nin Yuhuudiyu uu dhalay. Dabeetana Safiye markuu warkaasi soo gaadhay aad bay u murugootay, way oyday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa u soo galay iyadoo oo ooyeysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Markaasay warkii u sheegtay oo ay tidhi hadalkaas ayaa iga soo gaadhay Xafsa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maxay kuugu faanaysaa Xafsi? Sababtoo ah waxaad tahay adigu inan uu nebi dhalay, adeerna waxa kuu ah nebi, waxaanad ku hoos nooshahay oo ninkuu ah ama xaas kuu ah nebi. Maxay kuugu faanaysaa? Sidee bay ku dhacday? Waxay ku dhacday nebiga dhalay waa Haaruun ibni Cimraan, nebiga adeerka u ahina waa walaalkii Muuse bni Cimraan, Nebi Maxamed baanay xaas u tahay oo oori u tahay. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku qanciyey. Markii ayay degtay Safiya binti Xuyey. Waxaa ka mid oo tusaale arrinkaa u noqonaya xadiidka Safiya oo ay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam baa dumarkiisii la baxay oo xajka ayay waxa weeyaan u raaceen si ay u soo gutaan. Dabeetana markii dariiqa lagu sii jiray ee jidka lagu sii jiray ayaa waxa dhacday in awrkii ay waxa weeyaan Safiya fuushanayd uu fadhiistay. Dabeetana waxayna ahayd Safiya dadka kuwa ugu gaadiidka fiican bay ka mid ahayd. Dabeetana markii awrkii ka fadhiistay bay oyday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ka war helay, wuu u yimi. Dabeetana ilmadii ka da'aysay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka tiray, waana u qalbi qaboojiyey. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaadu markay murugaysan tahay inaad waxa weeyaan qaabka noocaasa iyo qaabab waxa weeyaan qalbi dejineed aad waxa weeyaan kula dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal qaababkii nebigu uula dhaqmayey in iyaga oo ku qaylinaya oo codka kor ugu qaadaya oo waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam haddana uu u dulqaadanayey oo arrinka noocaasina aanu dhibay. Laba tusaale haddaynu ka soo qaadanno, tusaalaha koobaad, Abubakar radia allahu canhu wa ardaah ayaa gurigii nebiga yimi. Markaasuu soo idan dalbaday si uu u soo galo. Markuu waxa weeyaan soo galay ayaa wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha oo codkeeda kor nebiga ugu qaadaysa. Dabeetana Abubakar wuxuu gudagalay inuu Caaisha canaananayo oo waxa weeyaan hadalka uu ku adkaynayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa intuu soo kacay ayaa wuxuu kala dhex galay Caaisha iyo waxa weeyaan Abibakar oo aabbaheeda ayuu kala dhex istaagay. Dabeetana arrintii markay iska degtay ayuu Abibakar baxay. Dabeetana intii Abibakar uu maqnaa ayaa nebigu Caaishu la hadlaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, miyaanaad arkaynin sidaan adiga iyo ninkii idiin kala dhex galay? Isagoo ku raaligelinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalka noocaas. Abubakar baa mar labaad soo noqday. Markaasaa wuxuu u soo galay nebiga oo Caaisho ka qoslinaya. Dabeetana waxa weeyaan Abubakar hadan kaftala nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamedow, sidaad iiga qayb geliseen dagaalkiinniiba farxaddiinnanna iyo nabadgelyadiinnanna iiga qaybgeliyey. Tusaalaha labaad, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa dhacday inuu tilmaamayo waxa weeyaan qaabkii markii ay Maka joogeen dumarka ay ula dhaqmi jireen. Markaasaa wuxuu leeyahay, markii aanu Maka joognay ama raggayagii Quraysheed dumarku hadal lagumay soo celin jirin. Markii magaalada Madiine aanu nimi ayaa waxaanu aragnay walaalahayaga Ansaareed oo dumarkoodii ay ka qaalib noqdeen oo waxa weeyaan hadalkii ay ku celinayaan. Markaasaa dumarkayagiina waxay qaateen adabka noocaasa ama akhlaaqda noocaasa.
Dabeetana waxay sameeyeen hadalkii bay nagu soo celinayeen. Gabadh markaa dumarkiisii ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah hadalkii Cumar ku soo celisay. Markaasuu Cumar inkiray oo arrinkii ku inkiray. Markaasaa waxay tidhi, ma waxaad karaahiyeysanaysaa inaan hadalka kugu soo celiyey? Ilaah baan ku dhaartee, Nebi Maxamed xaasaskiisa ayaa hadalka ku soo celiya oo midkood hadalka ay ku celisaa, maalinkii ilaa habeenkiina ay ka haajirtaa. Cumar dabeetana warkaa markuu maqlay Xafsuu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, sidaasi miyay dhacdaa oo midkiin hadalka nebiga miyay ku celisaa, maalinkii ilaa habeenkiina miyay ka haajirtaa? Markaasaa waxay tidhi Xafsihaa. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaadu hadday kugu kululaato, hadalka kugu kululayso, kor kuugu qaado, inaad u dulqaadato oo waxa weeyaan arrinkaasi aanu ku dhibin. Waxaa ka mid a walaalayaal qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa iyo ooryihiisa uu ula dhaqmayey in waxa weeyaan mararka qaarkood ka caawinayey waxa weeyaan sidii gaadiidka ay u kori lahaayeen. Waxaana ku tusinaya xadiidu Anas, wuxuu leeyahay waxaan arkaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo maalin maalmaha ka mid a Safiya, xaaskiisa Safiya, oo doonaysa inay gaadiid korto ama ratigeeda ay korto, waxa weeyaan ka caawinaya. Sidee buu uga caawiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam? Intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ugtiisa sidaa u dhigay dhulka, ayaa Safiyana waxay ku dul istaagtay ruugga nebiga, dabeetana sidii bay waxa weeyaan ku kortay ratigii ay ku kortay. Waxaa loo baahan yahay marka xaaskaagu markay gaadhiga korayso, hadda waxa weeyaan awr iyo dameero iyo fardamo jiraan, markay xaaskaagu gaadhiga korayso inaad daaqadda ka furto, inaad u sahasho sidii waxa weeyaan ay u kori lahayd, alaabta inaad ka fududayso oo gaadhiga aad u saartid, waxyaabahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ula dhaqmayey inaanu dilaynin oo aanu garaacaynin, sida xadiidku uu tilmaamayo, maa darabat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan qad, nebiga qacantiisu weligeed may garaacin gabadh, may garaacin. Oo waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa uma qacan qaadi jirin, bal waxa weeyaan waynagii soo marnay inuu waxa weeyaan u diidayey waxa weeyaan in la garaaco dumarka, uu ragga u diidayey oo uu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama, laysuu bikhiyaarikum, kuwa noocaasee dumarka u qacan qaadaya khiyaartiinna iyo haldoorkiinna ma aha buu rasuulku tilmaamay. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa iyo xaasaskiisa ula dhaqmayey inuu kaftankooda iyo hadallada waxa weeyaan ka soo baxaya ee kaftanka ah ee fukaahada ah uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhegaysanayey. Waxaana tusaale kuugu ah Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida la hadashay. Markaasaa waxay tihi, rasuulkii Allah, waxaad ka warrantaa haddii aad ku soo degto meel waadiyo toga, waadigaa waxaa ku yaalla dhir baa ku taalla, dhirtaasi labay u qaybsantaa, dhir wax laga daaqay oo hore loo daaqay iyo dhiraan weli la daaqin, keebaad awrkaaga ama neefkaaga xoolaha ah aad daajin lahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dhirta aan la daaqin ayaan daajin lahaa. La soco, Caaisha waxa weeyaan sir bay ka leedahay hadalka oo ujeedday ka leedahay. Ujeeddaday ka leedahay waxa weeyaan nebiga xaasaskiisa oo dhani carmal bay ahaayeen ama guur horay soo mareen oo rag hore ayaa soo guursaday, ama ha furaan ama ha ka dhintaan, waxaan Caaisha ka ahayn. Caaisha nebigu bikro iyadoo ah buu guursaday ama inan ah. Waxaa sidoo kale qodobka tusaale kuugu noqonaya xadiidka Caaisha, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa janaase ka yimi oo meyd soo aasay, markaasuu guriga yimi. Markaasaa wuxuu yidhi, guriga markuu yimi ayaa wuxuu u yimi Caaisha oo leh waa ra'saa, alla madaxay xanuunaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, bal ana waa ra'saa, alla ilaahay aniga ayuu madaxii xanuunaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu gurigii fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi, Caaishay, miyay ku dhibaysaa haddii hortay aad dhimato oo waxa weeyaan aan ku maydho oo ku kanfo oo kugu tukado oo aan ku aaso, arrinka noocaasa ka warran? Markaasaa Caaisha hadalkii ayay waxa weeyaan qaab kale u qaadatay ama ay qaab kaftan u dhigtay. Markaasaa waxay tidhi, ma waxaad doonaysaa rasuulkii Allow inaad gurigayga ku soo xarayso oo aad ku aroosato dumarkaaga kale, ma sidaasaad doonaysaa? Dabeetana nebigu sala allahu alayhi wasalam waa qoslay. Intaa ka bacdi nebiga waxaa ku bilaabmay xanuunkii uu u geeriyoon lahaa ee uu u dhiman lahaa. Waxaa ka mid a sidoo kale walaalayaal qaababkii nebigu xaasaskiisa ula dhaqmayey in marka ay kaftamayaan aanu nebigu maagaynin ama aanu caydhinaynin ama aanu karaahiyeysanaynin, bal uu u kala baxayo, uu daawanayey, arrinkaana mabsuud uu ku ahaayo uu ku qoslayey. Waxaana kuugu daliila xadiidu Caaisha, waxay leedahay aniya nebigoo wada joogna ayaa waxaa noo timi Sawda ayaa noo timi, dabeetana waxa weeyaan Cunto ayaan u sameeyey, cunto ayaan u sameeyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dhexdayada ayuu soo fadhiisnay, lugna aniga ayuu isaaray, lugna wuxuu saaray Sawda ayuu saaray. Dabeetana cuntadii markii la keenay ayaa Caaisha waxay tidhi, Sawday cuntada cun. Markaasay Sawdi diidday cuntadii. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, Ilaah baan ku dhaartee, ama cuntada waad cuni ama wejigaan kaaga dhabooqaya, wejigaan kaa saaraya. Markaasaa waxay tidhi, cuni maayo. Way diidday. Caaisha intay xeedhadii gelisay qacantoo cunto ka soo qaaday ayaa waxa weeyaan ay wejiga ay ka saartay. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu qoslay, muu canaanan manuu maagin. Dabeetana Sawda ayaa nebiga eegtay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, adiguna ka jaro oo sidaa si lamida ku samee. Sawdana way qaaday, Caaisha ayay wejiga waxa weeyaan kaga dhufatay. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam mar labaad ayuu haddana qoslay. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa waxa dhacday, waxa yimi Cumar ibn Alkhadaab oo yeedhaya oo dhawaaqaya oo leh yaa Cabdillaahi ibni Cumar, laba goor ku celinaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam codkiisa markuu maqlay ayaa wuxuu yidhi, waa Cumar, waxaanan u malaynayaa inuu soo gelayo guriga ee waxa weeyaan kaca oo wejiyadiinna soo maydha. Waxay ku tusinaysaa markaa nebigu dumarkiisu markay kaftamayaan inaanu waxa weeyaan dhibsanaynin ama aanu kahanaynin. Waxaa ka mid a sidoo kale tusaalayaasha xaaskiisa Zaynab oo waxa weeyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam madaxiisa baadhaysa oo xayawaano iyo waxyaaba noocaasa ka baadhaysa, oo dumar kalena waxa weeyaan ay meesha joogaan, ayaa hadalkii ayaa waxa weeyaan iyo sheekadiibaa isfurfurtay. Dabeetana dumarku waxay ka cabanayeen in marka waxa weeyaan raggoodu ay dhintaan guryihii ay deganaayeen laga saarayo oo arrinkaa lagu cidhiidhinayo ayaa waxa weeyaan ay ka cabanayeen. Dabeetana Zaynab ayaa intay isilowday ayaa waxa weeyaan waxay eegtay dumarkiibay eegtay oo sheekadii bay ku darsatay. Nebiga madaxiisii bay faraa ka qaaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu Zaynab la hadlay ayaa wuxuu ku yidhi, indhaha ka hadli maysi Zaynabeye, hawshaadana wado, waxa weeyaan hadalka kalena wad oo labada arrinba isku wad. Bimacnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa inuu la kaftamayey ayay ku tusinaysaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa iyo ooryihiisa uu la dhaqmayey inuu u oggolaanayey lahwiga kiisa mubaaxa ah iyo ciyaarta teeda bannaan inay waxa weeyaan daawadaan ama ay ciyaaraan. Waxaana daliil kuugu ah xadiidu Caaisha, waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah annaga iyo rasuulkoo fadhina ayaan waxaanu maqalnay cod iyo sawaxan. Dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam baa istaagay, markaasuu eegay, markaasaa wuxuu arkay raggii xabashida ahaa oo masaajidka nebiga gudihiisa waxa weeyaan ku ciyaaraya eebooyinkooda iyo waramadooda, bimacnaa jihaadka u tababaranaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ii yeedho igu yidhi, Caaishay kaalay oo eeg oo daawo. Markaasaan imi, dabeetana nebiga sala allahu calayhi wasalam baan daba istaagay, halkaa garabkiisa ayaan garhka ku qabtay, dabeetana halkaasaan ka daawanayay. Muddo markaanu taagnayn ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Caaishay ma ka dharagtay? Markaasaa waxay leedahay maya. Caaishay ma ka dharagtay? Markaasaa waxay leedahay maya. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa xasbuk, ama intaasi ma kugu filan tahay? Markaasaa waxay leedahay maya, rasuulkii Allow ha degdegin. Dhowr goor buu nebigu wuxuu leeyahay xasbuki, ma kugu filan yahay intaas? Waxay leedahay rasuulkii Allow ha degdegin. Dabeetana waxay leedahay Caaisha, jacayl iima haynin inaan daawado, laakiinse waxaan doonayey dumarka kale inay ogaadaan mansilada iyo booska nebiga waxa weeyaan aan ka taaganahay iyo intaasoo dhan inuu ii sabri karo, ii dulqaadan karo. Markaasaa waxay ku soo gebagabaysay nebigu waxa weeyaan sidii buu iigu taagnaa ilaa anigu aan waxa weeyaan meeshii aan ka dhaqaaqay oo waxa weeyaan eegmadii aan eegay nimanka noocaasa aan joojiyey. Sidoo kale waxaa ku tusinaya walaalayaal qodobka xadiidu Caaisha, oo Caaisha waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah anoo guriga jooga oo maalin ciid ay tahay oo laba hablood oo yaryari ay waxa weeyaan ii heesayaan oo ay buraanburayaan oo ay tirinayaan ashcaar iyo gabayo ama tixo waxa weeyaan maalin Aws iyo Khasraj ay dagaalameen la tiriyey, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam soo galay. Dabeetana wuu iska jiifsaday, xaggaas uu sii jeestay. Waxaa soo galay dabeetana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa wuxuu yidhi, mizmaaru shaytaan fii beyti rasuuliillah, ma cod shaydaan baa gurigii rasuulka alle ka baxaya?
Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Cumarow daa. Dabeetana markii Cumar sii jeestay ayaan labadii hablood waxa weeyaan saaray ama guriga ay ka baxeen ayaa ay Caaisha tilmaamaysaa. Marka wuxuu ku tusinayaa qodobkaasi sidii nebigu sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa uu ugu oggolaa ciyaarta teeda bannaan ama lahwiga waxa weeyaan qaybtiisa bannaan, gaar ahaan munaasabadaha farxadaha iyo maalmaha ciidaha inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u daynayey. Waxaa sidaa kale walaalayaal qodobkaa tusaale u ah xadiidu Caaisha, oo Caaisha waxay leedahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa qaswatu Tabuuk ka soo laabtay oo ka soo noqday. Markaasaa gurigii markuu yimi alaab halkan iigu dadan ayaa dabayshii ku soo dhacday. Markaasaa dabayshiibaa ka qaaday maradii qayb ka mid ah. Markaasaa nebigaa arkay, markaasaa wuxuu yidhi waa maxay waxani? Markaasaa waxay tidhi waa hablahaygii, oo ay uga jeedo waxa weeyaan Caaisha dabcan da'deedu ma weynayn, waxyaabo yaryar, qalab yaryar oo ay ku ciyaaraysay oo ay hablo u eekaysiisay ayaa waxa weeyaan meesha ugu dadnaa. Waa hablahaygii bay tidhi. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay wax kale. Markaasaa wuxuu yidhi waxaasina waa maxay? Markaasaa waxay tidhi waa faras laba garab leh. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo ma faras laba garab leh baa jira? Markaasaa waxay tidhi Caaisha oo rasuulkii Allow miyaanad maqal Nebi Sulaymaan in waxa weeyaan uu lahaa fardo waxa weeyaan garbale inuu lahaa? Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu qoslay ilaa dhoolihiisu ama ilkihiisu ay muuqdeen. Waxaa sidoo kale ka mid a walaalayaal qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey xaasaskiisa iyo ooryihiisa, haddii safar uu u baxayo inuu kaxaysanayey oo waxa weeyaan aanu iska reebaynin, bal way tiro badnaayeen. Waxa uu ku kala saarayay waxay ahayd waa u qori tuurayey, waa u qori tuurayey. Dabeetana maalin maalmaha ka mida nebigaa doonay, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamaya, inuu safar u baxo, waa u qori tuuray. Qori tuurkiibaa wuxuu u soo baxay Caaisha iyo waxa weeyaan Xafsa. Sidii bay nebiga ku raaceen oo ay kula safreen. Marka ay jidka ku sii jiraan, gaar ahaan habeenkii, waxa weeyaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam Caaisha ayuu waxa weeyaan uu la socon jiray oo u sheekayn jiray. Dabeetana Xafsa ayaa kaarta keentayoo Caaishay u tagto, waxay ku tidhi Caaishay, ma samaynaa waxa weeyaan gaadiidka aynu saarannahay ma kala beddelannaa oo kala beddelasho ma samaynaa? Adiguna gaadiidkayga raac oo fuul, anna kaaga aan fuulo. Dabeetana Caaisha waa ku waafaqday. Dabeetana waxa dhacday sidii markii la sameeyey ee habeenkii ay noqotay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam awrkii Caaisha uu ku ogaa ayuu xaggiisa aaday. Waxaba kaga soo baxday Xafsa. Nebigu kama tegine, Xafsuu la socday oo u sheekeeyey oo waxa weeyaan ay degeen. Caaisha markaa weyday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markaasay tabtay oo waxa weeyaan masayrkii uu qaaday. Markaasay waxay timi Caaisha iyadoo geedka idkhirka la yidhaaho cagteeda hoos gelgelinaysa oo leh Ilaahayow waxaad igu sallidaa dibqallooc ama abeeso igu sallid, waa rasuulkii Alle oo waxa weeyaan aanan waxaan ku sameeyo aanan garanaynin ama waxaan ku idhaaho aanan garanaynin. Intaa waxa walaalayaal inoogu eeg qodobkii koobaad ee barnaamijkeenna oo ahaa nebigu qaababkii uu la dhaqmeeyey xaasaskiisa iyo ooryihiisa. Xalqadaha dambena waxaynu kaga warramaynaa insha Allahu tacaala qodobadii inoo harsanaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.